Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faadumo Baraambur, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa sideed caruur ah oo iyada ay dhashay looga qaatay waddanka Sweden. Sideeddaas caruur ah, shan ka mid ah waxa ay ku soo dhashay waddanka Soomaaliya, halka saddexda kalena ay ku dhasheen waddanka Sweden. Laakiin arrinta ugu yaabka badanaa waxay tahay in cunugii ugu dambeeyey laga qaatay isagoo dhalan maalmo qura amaba saacado. Bal marka hore, Maamo Baraambur waa tuma? Ayada ayaan iskeen baraysa iyo bal qaabka ilmaha looga qaatay waatan.
Aan iskiin baro. Waxaan ahay gabar Soomaaliya. Waxaan ka imid Muqdisho. Waxaa laygu dhala Muqdisho, waxaan ku ilmo dhala Muqdisho. Waxaan alxamdulilaah aan maxay ahayto Sweden i keenay xaajigayga. Mahadi Ilaahay baa le, mahadi ha ka gaarto. Waxaan ku dhalay laba caruura. Awalna waxaan watay Africa, waxaan kusoo dhalay shan caruura. Deedna waxaan watay dee group Ilaahay aan kusoo dhalay gaajo iyo rafaad iyo qarax iyo dagaal iyo maalinba ororod, alxamdulilah.
Saaxiib yaal, horta waan wada ognahay dhammaanteen dhibaatada ka jirta guud ahaan Soomaaliya: qaraxa, dilka, gaajada, shaqa la'aanta, kulli waan wada dareensannahay. Laakiin dadku waxay moodayaan in Yurub iyo Maraykan ay ka jirto macnaha nolol wanaagsan, qurux badan, ilmaha aad tarbiyeysan karto oo maxaa la yidhahdaa wax walba aad xor u tahay. Ma dareensana Yurub inay ka jirto dhibaatada laga soo cararaya mid ka weyn oo ah fasahaad, in ilmahaadi lagaa qaadanayo, hadhow maxaa la yidhahdaa diintoodii la bedelayo, dhaqankoodii la bedelayo, aysan xitaa kugu abtirsaneyn inta aad nooshahay. Waatan maamada oo mar kale arrintaas bal ka hadlaysa.
Qof kasta oo hooyaa oo Soomaaliya inaan la wadaagaan ugu talagalay. Haddii damac Yurub kaaga jiray, dib ayaa barnaamijyadeyda insha Allah ku sheegi doonaa qaabka ay Yurub tahay iyo maxaad u malaynaysa Yurub, maxaan ka malaysanaya Yurub, maxaa ila kulmay, maxaa igu dhacay, maxaa aniga ahaan xanuunoo igu beermay. Ilmaha lagaa qaataay halkan waxay ka tahay sharci iyaga degsadeen dadkan.
Saaxiibayaal, ma aha maamadan oo keliya kuwa laga qaatay carruurteeda ee waxaa jiro maamooyin badan oo Soomaali ah oo sidan oo kale looga qaatay carruur fara badan oo ilaa iyo hadda aan garanayn meel lala aaday ilmahooda. Qofna qof walbana si micnaha gooni ah ayaa carruurta looga qaataa iyo sababo gooni ah. Bal aan dhegeysana maamadan oo noo sharxaysa qaabka carruurteeda looga qaatay, maxaa la yidhahdaa, iyo bal ilaa hadda inta ay ka ogtahay carruurteeda. Waa kan muuqaalka maamada oo noo sharxaysa sida bal ay wax u dhaceen. Aan daawano iyadana.
Caruurteeda yarta ah, gabar gabdhaha kamid ah ayaa waxay keensatay gabar saaxiibadeeda oo dariskeyga ah oo dadkan ajaanibka. Markay keentay ayaan ku idhi, "Ma doonayo cunug Caraba inaad iisoo xareyso oo gabara." Markaasay tiri, "Haa," oo waa saaxiibaday oo waa ila joogay. Adigu waalidka waa taqaanaa. Meeshiyaa aniga iyo ayada hadalla nagu dhex mareen. Waxaan ku idhi, "Saacaddan waa 1 saac iyo bar habeenimo, xir iridda, gabadhaana bixi, casho usoo diyaargarow, haddii Ilaahay qadaro iskuul ayaad leedahay." Sidii maysan yeelin. Anigaa marka waxaan ku idhi Swedish baan waxaan ku dhahay luuqadda, "Heblo, aad gurigiina, waa inaad aadaa gurigiina, waayo berri waa iskuul." Tayda yareed way xanaaqday. "Ma suubin karti." "Waan suubinayaa," baan ku iri. Way xanaaqday. Anna jikadan sii galay. Gabadhii way baxday. Inay baxdana ma aanan ogeyn. Adigu hal saac markay kasoo wareegatay baan tabay, waa raadiyey. Waxaan ku yidhi, "Aawa gabadhii?" Waa la waayey. Gabadhayda weyn oo curadaydaabaa igu tiri, "Hooyo, way baxday." Surwaal way gashatay, dhar bay xiratay, jaakadeedii waxeedii, waa baxday. Subxaan Allah, sabab baan ku yidhi. Marka welina cunugaan dhala muusan bixin, dhibaato intaas la egna maba aana u malaynayn inay jirto. Adigu alxamdulilaah, waan qaraacmay, waan naxay, waa raadiyey gabadhii.
3 saac markay tahay, cidda iga koreyso oo dabaqa sideedaad ayaa booliiska u waceen oo habeennimo ama 9-ka habeennimo. Booliiska ayaa gabadhii gacanta loo geliyey. Waxaan ku iri, "Itusa gabadhayda." Way ila noqon weyse. Waa naxay run ahaantii. Gabdho badan oo Soomaaliya iyo dariskayga ila raadinayay. Waa naxay oo aad baan u naxay, ma aanan u malaynaynin. Alxamdulilah, xatii markaas waa miir daboolmay oo waxaa laygu qaaday ambalaast, isbitaal baa laygeeyey. Marka alxamdulilah, ilaanay wax yaroo waa iska un. Alxamdulilah, khayr Ilaahay wax walbo. Waa naxay. Gabadhii Khamiis bay ahayd, habeen Jimco soo galayso. Ilmaha ayaa maxay ahayto iskoolka u diray. Waxaan is iri way soo noqon doontaa oo marna ma islahayn guriga ayaa saan mugdi usii noqonayo oo ilmahoo dhanba lixda kalea laga aruursanaa. Marna ma islahayn. Haddii aan ogahana waa ka fooljignaan lahaa.
Ugu dambeyn, waalidiinta Soomaaliyeed waxaa la gudboon in caruurtooda ay ka fekeraan mustaqbalkooda, maxaa la yidhahdaa, ayna iska ilaaliyaan waxyaabaha keeni kara in caruurta laga qaato. Waalidka haddii uusan awoodin caruurtiisa meel kale oo safe ah oo diintooda ay ku nabadgelayso iyo dhaqankooda inay geeyaan, sida wadamada Carabta oo kale amaba meelaha qaar sida Africa oo kale oo maxaa la yidhahdaa sidaan Yurub aan ahayn, haddii aysan awoodin in caruurtooda ay ilaaliyaan, islamarkaana ay ilaaliyaan sharciga waddankaas, caruurtoodana ay ka ilaaliyaan waxyaabaha u keeni kara in ay ka cararaan ama dowladda ay u ordaan. Wasalaamu calaykum.